Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa iska fogeysay in ay taageerayso sharciga jinsiga. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Samatar, ayaa iska fogeysay in ay dabada ka riixayso sharci ka soo horjeeda diinta iyo dhaqanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waxa ay beenisay in baarlamaanka la hor keenay sharciga jinsiga oo buuq badani uu ka taagan yahay. Waxay kaloo sheegtay in hadal ay maalin dhoweyd jeedisay la isku jarjaray oo si qaldan loo turjumay. Sacdiye oo ka hadlaysay xeerka jinsiga waxa ay sheegtay in aysan ka mid ahayn dadka u doodaya xeerkan, iyadoo tilmaantay in marka la hor keenay baarlamaanka kadibna uu baarlamaanku dib isaga celiyay. Waxa ay sheegtay in ay ka mid tahay mas'uuliyiintii u ololeynaysay in sharciga jinsiga la waafajiyo shareecada Islaamka, dib u sixid weynna lagu sameeyo, isla markaana loo bixiyo magaca Sharaf Dhowr. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waxa ay dhowaan mowjado dhaleeceyn ah kala kulantay baraha bulshada kadib markii lagu eedeeyay in ay u qareemeyso xeer gaf ku ah diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Hadaladii laga diiwaan geliyay waxaa ka mid ahaa in haddii aan la meel marinin sharciga jinsiga ay Muqdisho isaga tegayso.